Shirkan jaraa'id sida wadajirka ay ugu qabteen Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali iyo danjiraha dowladda Britain ugu qaybsan Soomaaliya Mike Paul ayaa waxa ay uga hadleen ciyaaraha Olombikada caalamiga ee lagu qabanayo magaalada London ee xarunta dalka Britain oo ay ka qaybgeli doonaan ciyaartooy Soomaaliya. Danjiraha dowladda Britain ugu qaybsan Soomaaliya, danjire Mike Paul, ayaa ugu horeyn uga mahadnaqaya xukuumadda kumeel gaarka iyo dowrka isboortiga kobcintiisa ay ka qaadanayso, wuxuuna ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ciyaartooyda Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doonta tartanka ciyaaraha Olombikada ee dowladdiisu martigelisay sanadkan.
Waxaa sharaf ii ah inaan la kulmo orodyahanada Soomaaliya uga qaybgalaya tartanka Olombikada adduunka. Tartankan London ka furmaya waxa uu soo dhoweyn doonaa, martigelin doonaane dad ka kala imaanaya dunida oo dhan. Furitaanka tartankaasina labada isbuuc ee soo socda waxaan rajaynaynaa inay ka soo qayb galaan in ka badan 200 oo tiim oo kala duwan iyo boqolaal madax kala duwan oo adduunka ka socda, iyadoo 4 milyan oo ruuxna ay daawan doonaan furitaanka tartanka Olombikada adduunka ee sanadkan halkaasi ka furmaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in Soomaaliya ay door lixaad leh ka qaadato furitaanka tartanka, waxayna tani noqonaysaa muddo 20 sana kadib in safiirka Britain ee Soomaaliya u qaabilsan uu halkan goobjoog ku ahaado, arkana tiimka Soomaaliya u matalaya sanadkan ciyaaraha London lagu qabanayo. Marka cayaaraha kale loo eego dhanka Olombikada, aad ayay ugu xiiso badan yihiin, taasi oo kor u qaadaysa dhallaanka adduunka oo dhan. Olombikada waa rajo, waana dabaaldegga qiimaha ay dadka isugu imaanayaan. Mana qiyaasi karo waxtarka ay Soomaaliya u leedahay ka qaybgelidda tartankaasi. Waxaa sidoo kale sharaf weyn ii ah inaan halkan kula kulmo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga Olombikada Soomaaliya, kuna dhiirigeliyo geesinimada ay qaateen. Horaantii sanadkan, ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu iclaamiyey in dalka Ingiriiska lagu qabto shir aayaha Soomaaliya looga hadlayo. Taasna waa ay dhacday, waxaana ku kulmay halkaasi hogaamiyaasha Soomaalida. Soomaaliya waxaa hadda ka socda horumar la taaban karoo dhab ah, dalka oo nabad ah, waana mid aan la qiyaasi karin tallaabooyinkaasi. Muddo 2 isbuuc gudahood ayaan filaynaa in Soomaaliya aan marka London ku soo dhoweyno. Sanadkan Soomaaliya iyo Britain waxaan rajaynaynaa in uu u noqdo mid ay wada xusuustaan.
Sidoo kale ciyaaryahanada Soomaaliyeed iyo macalinkooda ayaa iyana warbaahinta u soo bandhigay dareenkooda.
Gudaha Soomaaliya jooga inuu wax keeni karo, laakiin ciyaartoyga jaa'isadooda soo qaatay ciyaaraha caalamka dhan oo ka qayb galay maaha dhammaan wankii maanaan gelin oo kaalinta koowaad maanaan helin, laakiin waxaan rajeynaya dhammaan shacabka Soomaaliya daba taagan iyo dhammaan dowladdii inaan wax fiican aan usoo Alla idmo. Idinkana idin mahad celinayna. Waa nasiib waa la karaa. Hadda tartankii deegu lagu qabtay oo ciyaartoyda caalamka ugu fiican oo dhan ay ka qayb galayeen, ciyaartoy Amerikaan ah oo rikorka uu watay ugu liitay ciyaartoyda ka qayb galayay, bilada kaalinta saddexaad oo qaatay.
Bismillaah, magacaygu saddexaa Maxamed Xasan Maxamed. Inta waxaa ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya, ambasadoorka waddanka Ingiriiska, wasiirka sportska iyo shaqada iyo shaqaalaha, saxafiyiinta kulli. Aad baa ugu faraxsanahay maantay in aan mataqaana xafladdan kala soo qabtay ra-iisul wasaaraha. Hadduu Ilaah yidhahdana, waxaan rajeynayaa guul aad iyo aad u weyn inaan ka keeno Olimbikada London ka dhici doonto. Waana mahadsantihiin.
Dareenkayga maanta aad buu u faraxsan yahay, waayo waxaa garbahayga taagan waa madaxdii sarsare ee dowladda Soomaaliya. Muddadii aan dagaalada ku jirnay, safar aynu baxno waa safarkii igu farxadda badnaa, waa safar garbahayga ay buuxaan aan dhihi karaa, waayo waxaan matalayay waa calankayga, waa ciideydii, waa ummaddii Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo meel walba ay joogto inaan kasoo hooyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa waddankayga siduu hadda yahay inuu iska bedeli doono soo noqodkeena insha Allah.
Ugu dambayntiina ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu la qabtay maanta iyo danjiraha dowladda Britain ugu qaybsan Soomaaliya waxa uu kaga hadlay faa'iidada isboortiga uu leeyahay, ciyaaryahanada Soomaaliyeed tartanka ay ka qayb gali doonaan waxa uu yahay iyo tirada ka mid noqon doonta guddiga la socon doona ciyaartoyda. Wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha ciyaaraha gobolada dalka oo mar dhow la qaban doono.
Iyo saxaabiista la socota. Waxaa kaloo aad ujeedaan garab taagan dhalinyaradii nooga qaybgeli lahayd Olombikada Bishan dhammaadkeeda ka bilaabanaya magaalada London ee cariga Ingiriiska, guddigii Olombikada Soomaaliyeed, wasaaradda shaqada iyo sportska iyo dhalinyarada, wasiiradii kale iyo madax kale ee dowladda. Waxaan isugu nimid waxaa weeye, waxaan aada ugu faraxsannahay, iyadoon ognahay xaaladda waddanku ku sugan yahay, in maanta dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka qayb galayaan Olombikada ka dhacaysa magaalada London. Waxaa nooga qayb galaya Samson Maxamed Faarax oo u tartamaysa 800 iyo 1500 oo mitir, iyo Maxamed Xasan Maxamed oo u tartamaya 5000 iyo 1500 oo mitir. Waxaan marka mahad gaar halkan inoogu celiyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed qaranka iyo wasaaradda shaqada, sportska iyo dhalinyarada oo hawshan runtii qayb libax ka qaatay, una istaagay una qumay dhib kastoo jirta in sportska Soomaaliya la hormariyo. Sababta waxaa weeye, sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshada isu keena. Marka xiriirkaas yani adag inay mar walba hayaan, maintain gareeyaan. Waxaana sidoo kale idin sheegayaa oo shalay ay la qaybsadeen wasiiradu in la furi doono ciyaarihii gobollada ee dhowaan ay tartankooda bilaaban doonaan bisha November inay bilaaban doonaan. Marka colaaddii iyo xasaradii iyo dhibtii, micnaheedu maaha inaan ilownay fankii iyo ciyaartii iyo sportskii isu keenaya bulshada. Ma aanan ilaawin, waana ay socotaa. Waxaan u mahad celinayaa safaaradda Ingiriiska iyo Marco oo runtii u dadaalay oo fududeeyana ka qaybgalka inaanu ka qayb galno cayaarahaas. Waxaa loo soo dhamaystiray biometrics la oran jiray oo ku saabsanaa daatadooda. Waxaa loo dhamaystiray fiisooyinkoodii, waxayna usoo dhamaystireen tigidyadii ay kaga qayb geli lahaayeen tartanka. Wafdigu wuxuu baxaya 17-ka bisha. 16-ka bisha, maalin ka horna, waxaanu qada u samayn doonaa dhalinyarada sportska guud ahaan iyo gaar ahaan, si aanu si farxad leh ugu sagootino oo si niyada ay uga qayb galaan ee tartankaas ciyaaraha. Guddiga ka qayb galaya wuxuu noqon doonaa sagaal qof, labada cayaartooy oo dhinacayga taagan, tababarahooda, dhakhtarka, guddiga Olombikada qaarkeed iyo saxaafadda intuba ka qayb gali doonaan.
Booqashada danjiraha dowladda Britain uu maanta ku soo gaaray Muqdisho ayaa imaanaysa xilli la filayo maalmahayna soo aadan in ay gaaraan ciyaartoyda Soomaaliyeed dalka Britain ee ayagu ka qayb geli doona ciyaaraha Olombikada ka dhici doona dalkaasi. Xasan Toore, TV Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.